Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaasha qiimaha badan waxaa ugu waaweyn ugu daroon Shiinaha oo aqoonsigii kala noqday baasaboorka dalka Ingiriiska, Afghanistan oo ugu baaqday dalalka xoogga leh ee muslimiinta inay kasoo biiraan samata bixinta dalkaasi iyo dib u heshiisiintiisa, Talyaaniga oo ku biiray isaguna ololaha cunaqabataynta hubka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta lagaga mamnuucayo, Soomaaliya oo sheegtay in ay wax kalsooni ah aysan ku qabin islamarkaana ay lumisay ama kalsoonidii kala noqotay ciidanka KDF ee Kenya ee ka tirsan kuwa AMISOM, iyo weliba bayaano kale oo ay soo saartay. Trump oo wacad ku maraya inuu siyaasadda Mareykanka ku lug lahaan doono iyo guulo uu ku dhawaaqay sanadka 2022. Mareykanka ayaa ugu baaqay dalalka iyaguna Ruushka iyo Turkiga inay ciidankooda sida ugu dhaqsaha badan ugala baxaan dalka Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 30-kii Janaayo, waa 2021, waa maalinimada odaashana qiimaha leh Sabti, waa mar kaliya dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijyo kala duwan baa inoo soo socda daawashana qiimaha badan ee aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysiiye. Warar ka soo baxay xubnaha beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa waxa ay iyaguna soo dhaweeyeen go-aanka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay usoo magacaabeen ama kusoo magacaabeen guddiyada, walow ay ku tilmaameen in lala soo dahay, balse waxay sheegeen in ay tahay horkac loo dhaqaaqay dhinaca doorasho loo dhawaado. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan magacaabista guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubbaland iyo Puntland ee lasoo bandhigay 27-ka bisha Janaayo. Inkastoo ay soo daahday, tallaabadan wanaagsan waxay gacan ka geysan kartaa abuuridda jawi degdeg ah oo lagu hirgeliyo hanaanka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebtembar si loo wada dhan yahay oo laysku raacsan yahay. Saaxiibada beesha caalamku waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si degdeg ah loo qabto kulan dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan, si horey loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan hanaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey, iyadoo aanay jirin doorashooyin kale ama kuwo kale oo laga barbar qabto doorashada ama barbar socda ama kuwo aan loo dhammayn oo loo qabto si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo saaxada siyaasadda iyo weliba xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka 30%-ka, ayna kasoo baxayso natiijo lagu wada kalsoonaan karo ama loo dhan yahay u adeegaysa danta qaranka. In la qabto doorashooyinka waqtigooda ku dhaca laguna kalsoonaan karo waa arrin aada muhiim ugu ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isu tanaasul gar ah oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ay soo saareen markaasi ama warbixin war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in aysan doorashooyinka ugu dambeeya dalka Soomaaliya ay diideen inay lacag ku bixiyaan, taasoo la sheegay inay shuruudo aada u waaweyn ay ku xidheen oo ay kamid tahay in iyaga laga siiyo markaasi talooyinka wax ku oolka. Warar kale ayaa sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya kulan ka dhacay oo uu la yeeshay madaxa guud ee Qaramada Midoobay, wakiilka guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya madaxa guud ee Qaramada Midoobay James Swan, uu u sheegay inay Soomaaliya codsanayso inay dalalku Soomaaliya ku caawiyaan siyaasadeeda horumarka iyo horsocod kale, laakiin aysan u meerin waxyaalaha aysan ahayn inay u meeriyaan. Waxaana laga codsaday markaasi wakiilka gaarka ah oo isagu sheegay in uu ka dameeyey cadaadis kala saaray Jubbaland iyo Puntland kadib markii uu Garowe tegay ayna soo saareen xubnahan, isagoo magaalada Jowhar ka sheegay in uu hayo magacyada, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in uu cadaadis aada u xoogan uu Puntland iyo weliba Jubbaland, gaar ahaan Puntland, oo uu ku saaray inay soo magacaabaan xubnahan, iyada oo in badanna dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqasay iyo weliba guddiga doorashooyinku inay Puntland ka codsanayaan inay soo gudbiso xubnaha, taasoo aan dhicin kadib intuu tegay uunay dhacday Mr Swanson. Halkaad nagala socota wali wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee caalamka. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waa sida muuqatana waxaa lagu dhawaaqay qorshe internet cable ah oo xadhka ah la isugu xidhayo qaar ka mid ah qaaradaha Asia iyo Africa, gaar ahaan Bariga Dhexe oo iyo weliba qaaradda Africa. Africa One ayaa qorshahan loo yaqaanaa, iyadoo qorshahan African One uu noqon karo ayaa layidhi kii ugu ballaadhnaa ee dhinaca internetka, sida ay ku dhawaaqday shirkadaha Etisalat iyo shirkadaha kale. Waxaa kale ku jiri doona ayaa layidhi qorshahan mid ballaadhan oo ay qeyb ka tahay oo ay hormuud u tahay shirkada loo yaqaan Alcatel Submarine Network ASN, taasoo iyaduna ka qayb qaadatay qorshaha, islamarkaana waxay sheegeen in xadhkaha ilaa iyo 10,000 oo kilomitir oo xadhka oo badda la daadi doono. Qorshahan loo yaqaano markaasi Africa One Concession ayaa waxa uu noqon doona ayaa layidhi kan ugu weyn ee la fuliyo, iyadoo la sheegay in ay dalalka ay mari doonto ay ka faa'iideysan doonaan. Qorshaha qeybtiisa koobaad ayaa la sheegay in la dhex mari doono dalal badan oo dhowr ah, iyada oo qorshuhu uu si rasmiya usoo gaari doono dalalka 2023-da, wuxuuna Mari doonaa dhinaca dalalka Kenya, Jabuuti, Pakistan, isku taga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Arabia, dalka Masar, Faransiiska iyo weliba dalal dhowra uu hadhowta sii mari doono, iyadoo dhinaca dalka Faransiiskana xarun noqon doonto. Qorshuhu dhinaca bari ayuu kaga imaan doonaa ayaa layidhi dalalka qaarkood, halka qaaradda Yurubna qeybta galbeedka hadhow ka geli doono. Sidoo kalena waxa uu qeybta bariga dhexe kasoo jabaaxi doonaa dalalka qaarkood. Sidoo kalena dalka Bakistan ayaa kusoo biiray qorshaha, oo isagu hadeerta dalka kaliya Asia ee aan bariga dhexe ahayn ee ku jira qorshaha. Sidoo kale waxaa qorshaha hadhowta loo duwi doonaa dalalka qaar kamid ah waqooyiga Afrika sida Algeria iyo Tunisia, oo iyadoo lasii mari doono gacan ka dilaaci doona dhinaca dalka Italia ama dalka Italy. Sidoo kale waxaa la sheegay in qorshaha wejigiisa labaad uu soo gaari doono dalalka Soomaaliya, Yemen, qeyb kamid a Kenya, Koonfurta Africa iyo weliba Tanzania iyo Mozambique. Wararka waxay sheegayaan in qorshahan uu noqon doono qorshaha isku xidhka internetka xawliga, kaasoo yeelan doona bali raacyo iyo weliba qorshayaal aada u waaweyn oo horumarka dhinaca dhaqaalaha ee dalalkaas iyo qaaradahaas ka qayb qaadan doona. Madaxa guud ee shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay Alcatel la yiraahdo oo la yiraahdo Alan Peston ayaa wuxuu ku tilmaamay in uu ku faanayo ama ku tooqayo qorshahan markaasi loo bixiyay The African One Consortium inuu noqon doono kan kii ugu ballaadhna ayuu yidhi. Kan waxaa weeye ayuu qorshe aada u weyn. Qorshahana wuxuu noqon doonaa ayuu yidhi mid aynu dhammaanteed kaga wada faa'iidaysano uguna faa'iideyno dadweynaha ayuu yidhi qaaradahan saddexdaa ku nool, gaar ahaan kuwan ay kasoo fircamayso oo reer Yurub, kuwan ay sii dhex mari doontee bariga dhexe iyo kuwan ay ugu dambeynta gaari doonto. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii macalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Kenya, Professor George Magoha, ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay inay suurtagal tahay in dib loo soo celiyo garaacista caruurta ee horey looga mamnuucay dalkaasi, kadib markii uu sheegay in akhlaaqiyan ay sii baaba'ayaan ama edeb darro aada u weyn ay la imaanayaan caruuraha iskuulada dhigta kolkii laga joojiyey garaacista. Isagoo hadlay ayaa sheegay in rabshado dhacay awgeed ay kasbeen in la xidho iskuulo fara badan, wuxuuna sheegay in laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen qaar kamid ah arday ka qayb qaadatay qalalaase aada u xoogan. Wuxuuna ku tilmaamay inaan la iska indhatiri karin wuxuu ugu yeedhay dhaqamada foosha xun ee ardaydu ay sameynayaan. Wuxuu yidhi iskama indhatiri karno ardayda dambiyada gelaya ayuu yidhi, waana inaan ka horjoogsana oo aan cadaadina ayuu yidhi, haddii kale xaaladda hadhowta xo kama qaban doono oo faraha ayay ka haadi doontaa ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in qaarkood hadeerta ay gaareen heer ay gubaan ayuu yidhi iskuullada iyo heer ay sameeyaan markaasi dhibaatooyin aada u waaweyn oo waxbarashada curyaaminaya. Macallimiinta ayuu sheegay in ay u baahan tahay in la siiyo ayuu yidhi tallaabooyin iyo weliba awood ay ka hortagaan caruurta oo ay garaacaan. Isagoo ka hadlayay deegaanka Kisii ayuu intaasi ku daray inay sidoo kale arrintan aysan ahayn mid kaliya oo laga hortegi karo arrinta, laakiinse wuxuu ku baaqay qoysaska inay ka qayb qaataan. Dastuurka dalka Kenya ayaa mamnuucay, dastuurkii qeybtiisii ugu dambeysay ayaa mamnuucay in caruurta lagu sameeyo wax dembi ah ama wax xanuujin ah. Lama xanuujin karo lamana ciqaabi karo ayaa dastuurka ku qoran, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay hortaagi doonto hadalkan wasiirka. Wasiirka ayaase intaasi wuxuu raaciyay inay u baahan yihiin in la sameeyo caruurtan in lagaga hortago akhlaaqadooda baaba'aysa ayuu yidhi, tallaabo adag oo la qaado. Halkaad nagala socdaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay inuu siyaasadda kusii jiri doono, islamarkaana wuxuu ku tooqay inuu guulo waaweyn 2 sannadood kadib uu usoo hoyi doono xisbiga Jamhuuriga. War murtiyeed uu soo saaray afhayeen u hadlay madaxweynaha oo magaciisa ku hadlayay ayaa loo diray aqalka Jamhuuriga, kuwaasoo u muuqday inay hortaageen in xilka qaadista lagu soo rogo madaxweynaha ama laga xayuubiyo xasaanada madaxweynaha hore si looga horjoogsado inuu dib isu sharaxo. Taas ayaana codka taageerada aqalka sanadka looga baahnaa laga waayay, marka laga reebo ayaa layidhi waxoogay tiro ah oo xildhibaano aqalka sanadka ka tirsan oo iyagu taageeray arrintaasi, gaar ahaan kuwa Jamhuuriga. Trump oo la aaminsan yahay inuu markaasi uu aada iyo aada ugu dhex samaystay ururkaasi dhexdiisa xubno isaga daacad u ah oo dalkooda u arka in uu isagu badbaadi karo ama ka jecel dalkooda xisbigooda, ayaa waxay sutida u qabteen qorshihii ay dimuqraadiyiintu wateen aqalka sanadka la doonayay in looga ansixiyo xasaanadka qaadida madaxweynaha si uusan dib ugu ordin kursi. Warka qoraalka wuxuu ku yidhi madaxweyne, waxaa lagu yidhi madaxweyne Trump waxa uu ka taageero badan yahay sidii uu ahaa shalay maanta, sidaa daraadeedna waxa ay macnaheedu tahay inuu taageero waqti kasta xisbiga Jamhuuriga, mid kor u qaadi doonta inay la wareegaan majoritiyada ama aqlabiyadda waxaa la aqalka Koongareeska, isla markaana uu gudoomiye ka noqdo ama hogaamiye ka noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka maanta, Kevin McCarthy, ayaa lagu yiri oo loo diray warqadda, islamarkaana beerlaxoosi badan oo ku jiray. Dhanka kale waxaa loo ballan qaaday in taageerayaasha Mr Trump ay yihiin kuwo daacad u ah isaga. Madaxweyne Trump waxa uu ku raacsan yahay Uu hayo hogaamiye McCarthy, kaasoo uu ku caawinayo aqalka Jamhuuriga in uu noqdo kan ugu weyn ee ay qabsadaan marka u horeysa doorashada koowaad ee sanadka 2022-da bisha November kusoo aadan, ayaa lagu yiri warbixinta oo sii socotay. Waxaa lagu yiri tan macnaheedu waxaa weeye inuusan nasa doonin ilaa uu xisbiga kusoo celiyo awoodiisa, gaar ahaan inay la wareegaan kantaroolka ama aqlabiyadda aqalka, ayaa lagu yiri. Sidaa daraaddeed Trump ayaa waxaa la sheegay inuu ka qayb qaadan doono ololayaasha. Haddii markaasi xasaanada laga qaadana ma sameyn karo, sidaa daraaddeed ayaana uu ku beerlaxsan. Trump ayaa dadka qaarkood waxay sheegayaan inuu berihii ugu dambeeyey ka hadlayay inuu samaysto isaga urur u gaara oo ah urur ama xisbi uu ku tartamo, maadaama uu aaminsan yahay inuu guuleysan karo. Ilaa haddeerta fikradaas ma uusan beenin, meeshana lagama saarin. Saas oo ay tahay, weli wuxuu ku tooqayaa inuu daacad u yahay ururka ama xisbiga Jamhuuriga ee markaasi loo yaqaano GOP. Dabaashana qiimaha leh ee qodobka ugu dambeeyana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warmartiyeeda ay soo saartay waxay sheegtay inay lumisay, islamarkaana ay Soomaaliya aysan dib ugu kalsoonaan doonin joogitaanka dhexdhexaadnimada iyo weliba qayb ka ahaanshaha ciidanka KDF, the Kenyan Defence Force, ama ciidanka difaaca Kenya ee joogitaanka dhulka Soomaaliya. Warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa sidoo kale waxay shuruud ku xidhay inay kasii mid ahaato IGAD. Waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay dhumisay kalsoonidii ay ku qabtay KDF iyo weliba kartidooda ah in ay taageerayaan qorshaha ay dadaaleeda ee xasilinta iyo keenista, ayaa layidhi, nabad waarta oo dalka Soomaaliya iyo amnigiisa, taasoo ah, ayaa layidhi, tan ay dowladda Kenya ay u muuqato inay bedelkeedii raadinayso inay ku dhex milanto arrimaha ama joogitaankeeda ay uga faaideysato arrimo iyada u gaara oo ah kuwo ayaga markaasi danahooda qaranka ah ay meesha u joogto. Taasina waa taas ta ay ta dhigtay, ayaa layidhi, meeshaasi KDF. Waxayna yidhahdeen uma muuqato KDF inay yihiin kuwo taageeraya xasilinta Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya, waxayna u egyihiin kuwo ka qayb qaadanaya xasilooni darada. Ugu dambeyntii, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto in ay difaacdo madax banaanida xuduudaha dalka, ay ku difaacdo macno kasta iyo si kasta ay ugu kacayso, iyadoo aan ka labalabeynaynin una dulqaadanaynin xasilooni darro lagu sameeyo qaar kamid a maamul goboleedada dalka, ayaa layidhi, iyo in lagu xadgudbo qarannimada dalka Soomaaliya. Soomaaliya sidoo kale waxay mar walba rabtaa in ay si degan oo xasilooni leh ama sidoo kale dulqaad leh ay arrimaha u eegto, laakiin waxay ugu wacaysaa maamul goboleedka IGAD, baa layidhi, in uu ka noqdo wax loogu yeedhay warkii qaabdarrada ahaa ee halka dhinac ka dheelisanaa, kaasoo ay sheegaan in gebi ahaanba uu ahaa mid ka fogaa xogta dhabta ah iyo weliba dhacdooyinka ka jira deegaanka ay xogta laga qoray. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay raadiso, ayaa layidhi, wax kasta oo diblomaasiyadeed oo arrintaasi iyadoo sii marinta African Union, iyo xataa haddii ay muhiim tahay inay golaha ammaanka amniga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay isugu yeedho si ay u sheegato, ayaa layidhi, garteeda una hordhigto sida ugu dhaqsaha. Daawadayaal, qaybta labaad daqiiqateyn.